Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida caadiga ah, marka guusha lasoo hadal qaado, qofba guushu waxbay u tahay. Qof baa laga yaabaa guusha inay u tahay inuu helo lacag fara badan, guryo fara badan, gawaari fara badan. Qof baa laga yaabaa guushu inay u tahay inuu cilmi fara badan yeeshto, qof caalima noqdo. Qof baa laga yaabaa inay guusha u tahay inuu noqdo qof saameyn leh ama qof caan oo dadka dhan ay yaqaanaan. Qof baa laga yaabaa inay u tahay oo keliya inuu xorriyadda waqtiga helo, waqtigiisa oo xor u yahay, wuxuu raba uu samayn karo, meeshuu raba inuu tegi karo. Isku soo duuduub, dhammaan waxyaabahaasaan soo sheegnay si aad u gaarto, waxaad u baahan tahay responsibility, qofku inuu leeyahay mas-uuliyadda naftiisa inuu qaataa. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa shan arrin oo nagu dhici karta marka aynu qaado weyno mas-uuliyadda nafteenna. Number 1, mar kastoo aan mas-uuliyadda nafteena qaado weyno, waxaynu hormarinaa victim mentality amaba maanka dhibanaha. Waxaynu dhibano u noqonaa xaaladda aynu ku jirno. Waxaynu mar kasta gudaha uga jirnaa inaanu xalino waxyaaba aynan controlkooda lahayn, waxyaaba ka baxsan awooddeenna. Masalan, haddii uu jiro xisbi aad taageerto dowladda ka tirsan ama siyaasi aad taageerto dowladda ka tirsan, haddii siyaasigaas uu qof kale wax ka sheego, waxaad dareemaysaa inuu qofkan adiga ku dhaawacay. Victim aa tahay dabcan. Automatically waxaa bilaabaysaa inaad isdifaacdo waxaanan adiga controlkooda lahayn inaad difaacdo. Sidoo kale, haddii aad laba koox kale taageeraysiin, haddii kooxdaada laga badiyo, waxaa laga yaabaa inaad dareento inaad victim tahay qofkan kale hadduu hadal kugu dhaho. Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaaba adiga controli karta maahan. Awooddii waxaad laheed oo ahayd inaad naftaada controlsho dhan meesha waad ka saaraysaa. Waxaad mar kastaba diiradda saaraysaa waxyaabahaadan controli karin. In qof kale waxyaaba uu kugu dhahay ee mar kastaba adiga dhaawac ku geystaan oo aad victim u tahay waxyaabaha ama dhacdooyinka kugu dhacaya. Nambar 2, markaynu mas-uuliyadda nafteena ka tagno inaan qaadano, waxyaabaha inagu dhacaya nolosheenna waxaynu u aragnaa inay yihiin si ka duwan sida saxda ah. Tusaale ahaan, haddii wax walbaba ay u dhacayaan sida anagaa rabno, xanuun ma jiri lahayn, dhibaato ma jiri lahayn, wax kastoo rabno waa heli lahayn, noloshuna dhibaato iyo murug maba jiri lahaynba. Balse arrinku sidaas waa ka duwan yahay. Markaa rabta inaad guulaysato, waxaa u baahan tahay inaad responsibility qaadato. Markaa responsibility qaadatana, waxaad wajahaysaa nolosha sida saxda ay tahay, inay xanuun leedahay, inay isdiyaarin rabto, inay waqti kaa rabto, inay juhdi kaa rabto, inay dadaal kaa rabto. Waxyaabaha waxaad u arkaysaa sida saxan. Taa beddelkeeda, markaa mas-uuliyadda naftaada qaadan weyso, waxaa kugu dhacaysa wax walba inaad u aragto si ka duwan sida saxda ahayd. Laga yaabo inaad isdhahdo waxaan ayagaa iska dhici doona ama ayagaa iska fiicnaan doona, amaba inaad meel fadhiisato kadibna adoon shaqo qaban aad dhahdo maalmihii wacnaa way soo socdaan. Number 3, markaynu mas-uuliyadda nafteena qaadan weyno, waxaynu noqnaa dad blaming badan amaba dad dadka kale ku eedeeya qaladaadkooda. Waxaynu naqaanaa qof kasta oo kale oo qaldan marka laga reebo nafteenna. Haddii lagu yihahdo waxaan yaa sameeyey? Heblo waa sameeyey. Waxaan yaa mas-uulka ah? Heblow ama heblaaya mas-uulka ah. Waxaad taqaanaa qof kastoo kale oo qaldan marka laga reebo naftaada. Adigoo keliya isla saxan, dadka kale dhan way qaldan yihiin. Number 4, marka aynu qaado weyno mas-uuliyadda nafteenna, waxaynu iska wareejinaa controlka ama awoodda nafteenna aynu ku xakameen lahayn. Haddaba, yaa mas-uulka ah naftaada? Ma aaminsantahay inaad hormariso personal responsibility ama inaad qaadato mas-uuliyad shakhsiyadeed? Cilmi baarayaashu waxay sheegaan laba nuuc oo dadka inay jiraan. Nuuca koowaad waxay mar kastaba hormariyaan wax loo yaqaano internal locus, oo ah qofku inuu qaato mas-uuliyadda guulihiisa iyo sidoo kale guuldarooyinkiisa, iyo midda labaad oo ah external locus. Qofku haddii uu wax wanaagsan helo, haddii uu guuleysto, wax kastoo fiican noloshiisa ku dhaca isagaa iska leh, halka wax kastoo xun, wax kastoo qalada noloshiisa ku dhaca ay jiraan dad uu u saariyo ama dad mas-uul ka ah. Haddaba, labadaas nuuc oo dadka ah, yaa is leedahay haddii la fiiriyo horumar wuu gaari karaa? Shaki kuma jiro, qofka qaladaadkiisa iyo gainkiisa amaba faa'iidooyinkiisa asaga qaata ayaa noqon doona qofka si dhaqsi ah ku guuleysan kara. Ugu dambeyn, mar kasta oo mas-uuliyadda nafteena qaadan weyno, keliya ma noqono dhibanayaal. Nolosha uma aragno si qaldan, kuma eedeyno qaladaadkeena dadka kale. Sidoo kale mas-uuliyadda nafteena iskama wareejino, ee sidoo kale waxaanu gebi ahaanba meesha ka saarnaa oo cirib tirnaa inaynu sameyno personal growth amaba inaanu shakhsiyan u korno. Markaad iska diiddo inaad mas-uuliyadda naftaada qaadato, marnaba koritaan kuguma darsami doonaan, maxaa yeelay awooddaadii o dhan waxaad ku wareejisay dad kale. Haddii lagu yidhahdo maxaa shaqalaan u tahay, waxaad taqaanaa qof aa u saariso. Waddanka shaqalaana ka jirta. Adiga ma isweydiinaysid xirfad ma taqaanaa, ma diyaarsan tahay, isma weydiinaysid. Haddii lagu yidhahdo maxaa dhaqaalaha xun yahay, waxaad taqaanaa qof aad ku eedeyso. Waalidkay waxay kusoo koreen faqiirnimo, ana wax ma haysano, sidaa darteed waxma haysta anigana. Waxaan kula soo wadaagay shan arrin oo kugu dhici karta haddii aad mas-uuliyadda naftaada iska wareejiso amaba mas-uuliyadda naftaada inaad qaadato aad diiddo. Muuqaalka midka xaga waxaan kugula wadaagi doonaa maxaa dhici kara haddii aynu qaadano mas-uuliyadda nafteenna. Intaanu ku kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.